Shacabka dalka Urdun oo ka careysan dhibaatada iyo xasuuqa Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta oo xoog maanta ugu gudbay iyagoo lug iyo sidoo kale gaadiid adeegsanaya xuduudka Falastiin ay la wadaagto Urdun. Si muuqaalkan aan u gudagalno, walaal like saar, aragtidaada ka dhiibo oo share garee una ducee walaalaha Falastiiniyiinta ee xasuuqa ku hayso Yahuudda Israa'iil. Naguna soo biir, mahadsanidin badan. Maanta oo ah maalinta labaad ee Ciidulfidriga ayaa waxaa isugu soo baxay xuduudka ay wadaagaan dowladda Urdun iyo sidoo kale Falastiiniyiinta shacab badan oo u dhashay dalka Urdun, kuwaasi oo ka careysan dhibaatada iyo xasuuqa Yahuudda Israa'iil ay ku hayaan walaalaha muslimiinta ah ee Falastiiniyiinta oo muddooyinkii dambe ay gantaalo la dhacayeen islamarkaana dileen dad badan oo Falastiiniyiin ah. Waxaana qaar ka mid ah xuduudda dalka Urdun oo la wadaago Falastiiniyiinta lagu arkayaa dad fara badan, kuwaasi oo ka careysan arrimahaasi islamarkaana banaanbaxyo halkaasi ka dhigayaan, iyagoo kuwa qaar doonaya in ay u gudbaan xuduudda Urdun ay la wadaagto Falastiin, iyagoo qaar ka mid ah dadkii halkaasi banaanbaxa ku dhigayay ay maanta gudaha u galeen dowladda ama dhulka Falastiiniyiinta si ay qayb uga qaataan la dagaalanka Falastiiniyiintu ay kula jiraan Yahuudda Israa'iil ee kusoo duushay. Shacabkan badan ee isugu soo baxay xuduudka ay wadaagaan Urdun iyo Falastiin ayaa ciidamada dowladda Urdun ee dalkaasi ama dadkaasi u dhashay waxay isku dayeen in ay celiyaan islamarkaana ay ka hortagaan dadka banaanbaxyada dhigayay in ay u gudbaan xuduudda Urdun ay la wadaagto Falastiiniyiinta. Balse isku dayo badan oo ay sameeyeen ciidamada ammaanka Urdun waxaa u suurtageli weysay in ay celiyaan dadkii doonayay in ay gudaha u galaan Falastiin si ay u difaacaan. Inkastoo dad badan ay sameeyeen isku dayo ay doonayaan inay ugu gudbaan Falastiiniyiinta, haddana uma aysan suurtagelin, balse qaar waxaa jira ciidamadii ka fakaday kuwaasoo gudaha u galay Falastiin, iyagoo sheegaya markaasi in ay difaaci doonaan dhulka barakeysan iyo Masjidul Aqsa. Kadib markii dadkaasi ay gudbeen, dowladda Urdun ayaa isku dayday in ay xirto dhammaan xuduudada markaasi Urdun ay la wadaagto Falastiin si mar dambe dad dambe isugu gudbin Falastiiniyiinta. Balse tan ayaa caqabad ku noqonaysa Yuhuudda Israa'iil, iyadoo horey ay markaasi gumaysi Yuhuudda ugu hayeen Falastiiniyiinta, balse hadda waxay u muuqataa in ay furantay mid ka mid ah waddooyinkii laga geli lahaa Falastiiniyiinta, iyadoo horey ay wadamada jaarka la ah ama dariska la ah Falastiiniyiinta iyo xuduudkooda xireen, iyagoo markaasi ka cabsi qaba Yuhuudda iyo wadamada xulafada la ah. Arrintan ayaana waxay ku soo aadeysaa iyadoo qaybo ka mid ah dowladaha Islaamka, si gaar ah Turkigu, ay sheegeen in ay caawi doonaan walaalaha Falastiiniyiinta, iyagoo markaasi ciidamo u diraya Falastiin. Balse weli waxaa sii soconaya xasuuqa iyo gantaalada ay ku wado Yuhuudda Israa'iil ay ku wadaan Falastiin iyo dhulka Gaza.